Kala fadhigii 31aad ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoona baarlamaanku ay kaga hadleen kala fadhigoodaasi furmay abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kalfadhigii 31aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka si rasmiya waxaa uga furmay xarunta golaha wakiilada, waxaana kalfadhigani saaka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyadoo isla saakana halkaasi mudanayaasha loogu qaybiyey ajandaha kalfadhigaasi 31aad. Waxaanay mudanayaashu si toosa ay u gudagaleen dood ay ka yeesheen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladda abaaraha ee ku dhuuftay gobollada bari ee Somaliland, iyaga oo sheegay islamarkaasina ay mudanayaasha qaar ka midii soo jeediyeen in mushaharkooda ay u jaraan $100 oo ka mid a. Sidoo kalena qaar mudanayaasha ka mid a ayaa iyana soo jeediyey in intaasi laga kordhiyo oo loo jaro dadkaasi tabaalaysan lacag gaadhaysa 200 oo doolarka Maraykanka. Mudanayaashii kala duwanaa ee halkaasi ka soo jeediyey doodoodana waxaa ka mid ahaa.
Waayo dee dadkii ina soo doortay iyo dadkaynu mathilinay weeyaan dadkan abaaru hayaana meesha ku baaba'san. Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa mudanayaashana aan weydiisan lahaa sharafta leh, aan u soo jeedin lahaa in aynu iska goyno boqol boqol bisha ah oo aynu ku darsanno arrintaa gurmadka abaaraha lagu gurmanayay dadka masaakiinta ee ku baktiyey dhulkaa.
$200 ha laga dhigo halka 100-ka doolar, $200 laba labaha la iska gooyo.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada xisbiga Waddani, taladaa uu soo jeediyey xildhibaan Cumar sideedaannu u qaadannay, waananu ballan qaadaynaa 100-ka, anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani xildhibaanadiisa.
Cabdulqaadir haddii uu ballan qaaday xildhibaanada Waddani, aniguna waxaan ballan qaadayaa xildhibaanada Kulmiye anigoo ka wakiila. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir waan kugu raacsanay.
Marka waxay la tahay arrintaas waa arrin aad iyo aad, ama xisbi isu sheega ama gaar isu sheega, waa arrin aad iyo aad muhiima, arrin in lagu kambeyn gareeyana maaha. Waxay la tahay aniga arrin aad iyo aad u halisa weeye. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaynu maraynaa jiilaalkii baynu maraynaa. 5 bilood baa iminka sida dee lagu arki jiray, 5 bilood oo ayaa ka dhiman gugii. Haddii xaalku saas socdo, Ilaahay baa horta dee ina qaboojin kara muun tahay. Ilaahay baa mataqaanaa roob inaga baahi tiri kara, ina baahi tiri kara muun tahay. Dhab ahaantii waxaan leeyahay goluhu yacni arrinta tan inuu si aad iyo aad serious ula macaamilo.
$100 ama in yaroo golaha laga jaraa mar keliyana aanay wax badan tarayn. Gol ahaan inay inooga soo baxdo muddada abaarta, inta la abaarta dalku ka baxayaan, inaynu bil walba $10,000 goluhu u jaro baan soo jeedin lahaa anigu muddadaas.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.